Unkaana meel isugu geyno.
Taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, asluubta iyo saraakiil ciidan ayaa ka qayb galay kulan lagu dhiirigelinayay ciidamada xoogga dalka ee ku jira howlgallada ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab. Kooxda Onkod ee ciidamada asluubta ayaa kulanka waxay kusoo bandhigeen suugaan ay ku muujinayaan ahamiyadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta ka dhexeysa ciidamada qalabka sida si loogu guuleysto cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe, ayaa muujiyey in fanka uu kaalin weyn ka qaadanayo dhiirigelinta ciidamada.
Bini-aadamka waxaa hogaamiya oo wada wacyigelinta uu helo iyo taageerada uu dadkiisa ka haysto baa wada bini-aadamka. Aada iyo aad baa maanta hadalkii aad maanta ka hadasheen iyo heesaskii aad qaadeen ay noo dhiirigelin doontaa sanooyinka sii socda. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan kusii soconno dhabadaas aada noogu taliseen, inaan kusii soconno baan ballan qaadaya.
Taliyaha ciidanka asluubta, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in mar waliba ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka.
Oo asagoo shaksi nool ah leh bilad dahab geesinimo, aad garan kartaan macnaha ay leedahay inuuna ku hogaamiyo maanta xoogga dalka Soomaaliyeed. Fariintayadii inay gudubtay marka waxaan ku garanaynaa geesigii biladda dahabkaa watay ayay ka oheysiisay fariintii ay maanta gudbinayeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Intaas kaliyaan ka leeyahay walaalahayo, garabkayaga, xooggayaga, muruqayaga, annagana sidii ay fanaaniintu sheegeen, good iyo abees iyo muxuu ahaa nacas gadaal idinka cunmayo, gadaal baan idinka taagannahay.
Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.